رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaynu qaadanaynaa, walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaynu kusoo jirnay duruusu kitaabkii ahaa Duruusu Ramadaaniya. Waxaan qaadanaynaa darsiga ku saabsan darsiga macnaha fadaa'il soom ku saabsan ayaynu insha Allahu tacala qaadanaynaa. Wuxuu yihi sheekhu: waxaan nataxadasu can fadaa'ili soomi Ramadaan, waxaanu ka sheekeyn doonaa fadaaisha bisha Ramadaan. Ina lishahri Ramadaana, bisha Ramadaan waxaa u sugnaatay iyo wasiyaamu soonkiisa, fadaa'ilun kasiiratun, fadaa'il aada u fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah fadaa'ishaas buu yidhi, anna man saamahu, qofkii sooma, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, isagoo ajar xisaabsanaya, qufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormarsaday oo min dembiha, dembigiisa ah. Waxaana u daliilay xadiisi Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal ly salam, nabiga waxaa ka sugan qaala inuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, iimaanan, isagoo Ilaahay rumaysan, waxtisaaban, ajarna Ilaahay ka xisaabsanaya, qufira, waa loo dhaafayaa, lahu isaga, maa taqadama, wixii hormarsaday oo min dembihi, oo dembigiisa ah. Lambar 2, wuxuu yidhi: ana lisaa'imi farxatayni, qofka saa'imka ee sooman waxaa u sugnaaday laba farxadood. Waxaana u daliila lixadiisi Abi Hureyra u daliila radia Allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: lisaa'imi farxataani, qofka saa'imka ee sooman waxaa u sugnaaday laba farxadood, yafraxuhumaa, uu ku farxayo. Labadaasna waxay kale yihiin: idaa afdara, markii uu qofku aafuro oo maalintii oo dhantuu soo soomanaa uu aafuro maqribkii, farixa, wuu farxayaa, bifidrihi, aafurkiisaas ku farxayaa. Wa idaa laqiya, markuu la kulmo, rabbahu, rabbigiisa markuu la kulmona, farixa, wuxuu ku farxayaa, bisawmihi, soomkiisa. Muttafaqun calayh. Lambar 3, fadaaisha soonka waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi sheekhu: tuftaxu, waxaa la furayaa bisha Ramadaan, fiihi, bishaa dhexdeeda, abwaabuuljanna, albaabada jannada ayaa la furayaa. Wa tuqlaqu, waxaana la xirayaa, abwaabu nnaari, albaabada naarta oo dhanna waa la xirayaa. Wa sufidati, waxaa la jeebeynayaa oo la xirxirayaa, ashayaadiinu, shayaadiintiina waa la xirxirayaa. Waxaana u daliila lixadiisi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka alle waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nabigu: idaa jaa'a Ramadaanu, Ramadaanku marka uu yimaado, futixat, waxaa la furayaa, abwaabu ljannati, albaabada jannada, wa qulliqad, waxaa la xirayaa, abwaabu nnaari, albaabada naarta la xirayaa, wa sufidat shayaadiin, shayaadiintiina waa la jeebeenayaa, ayuu yidhi sheekhu. Macnaha xadiisku leeyahay muttafaqun caleyh. Qodobka afraad waxaa weeyaan: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan buu yidhi sheekhu, baaban, albaab ayaa ku yaalla, yuqaalu, loo yaalo isaga Arrayaan, yacni yaa albaabkii cokanaanta ama dheregsanaanta. Yadkhulu, waxaana gelaya, minhu, xaggiisa, assaa'imuun, dadka saa'imiinta ee suman baa gelaya. Waxaana u daliilay xadiisi Sahl ibnu Sacad ayaa u daliila, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka alle wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla, baaban, albaab, albaabkaasoo yuqaalu, loo yidhaahdo, lahu isaga Arrayaan, albaabkii cokanaanta ama dheregsanaanta. Yadkhulu, waxaa gelaya buu yidhi nebigu, minhu, albaabka xaggiisa, assaa'imuuna, dadka sooman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahay geli doonaan. Laa yadkhulu, mana gelayo, macahum, iyaga macooda lama geli doono, axadun, axad kale oo maalinka la gelaya haba yaraada ma jiro. Xadiiskana waa saxiix weeyaan. Marka ikhwaani fillaah, axaadiistaas oo dhan waxay tusinayaan yacni qiimaha iyo fadliga uu leeyahay bisha Ramadaan. Insha Allahu tacala marka aan ka faa'iidaysanno darsigaas, waa darsigii labaad ee Duruusu Ramadaaniya.
Wabillahi towfiiq. Walaalahana waxaa laga codsanayaa inay channelka ay sii gudbiyaan, ay faafiyaan, oo duruusta ay iyaguna ka faa'idaystaan bisha Ramadaan, fadliga iyo ajarka ay ka faa'idaystaan. Nin walba cidda ku xiran ama cidda asxaab la ah inuu sii gaarsiiyo, usii gudbiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وغفران.